Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay ugu dambeyn ciidamada Gorgor ayaa la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo weliba dhammaan jagboontiyada ama meelaha laga soo galo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khiyaamay Cali Guudlaawe, welibana ballankii ayuu si toosa uga baxay. Ma laga yaabaa Hirshabeelle inay marto wadadii ay martay halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Bal xog xasaasiya oo hadda soo dhacday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, maxaa ka socda degmada Shibis ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Dhawaaqa daryanka rasaasta kala duwan ayaa laga maqlayaa waqti xaadirkan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay shacabka deegaankaas. Waa lagu soo kalahay, welibana waa lagu waabaristay. Bal muuqaal aad iyo aad u naxdin miran ayaan isagana idinka wadaa. Waa tahay, waa 5-ta bisha shanaad 2026-ka. Inta aynan u gudagelin, qof muxsina magaciisana kusoo koobay Maxamed ayaa ka qayb qaatay qoysaskii danyarta ahaa aan xogtooda ilaa shalayto idila wadaagayay. Welibana waxa uu kaga qayb qaatay qaybo ka mid a bacaha roobka iyo weliba bustayaal. Waxa uuna dadka islaamka iyo muxsiniintaba ka codsaday inay faatixada u soo maraan. Muraad ayuu leeyahay, in muraadkiisaas oo suuban ama sanba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Haddaba faatixada u mara. Dhinaca kalena, fadlan walaal ka qayb qaado qoysaska danyarta ah ee roobabkii ay saameeyeen, kuwaas oo aanu shalayto qayba ka mid ah aanu gargaar aanu gaadhsiinin. Haddaba qof walba oo ka qayb qaatay, qof kasta oo doonaya in uu hadda uu ka qayb qaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ugu dambeyn, garoonkii diyaaradaha ee magaalada Jowhar, wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamada Gorgor uu gacantooda u galay ama ay la wareegeen. Bal xog yaroo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna si toosa ayaynu xogteenna u gudageli doonaa. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, ciidanka Gorgor ayaa la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale jegbontiyada laga soo galo magaalada. Arrintan ayaa la sheegayaa inay walaac iyo walwal weyn ay ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in xilka madaxweynaha Hirshabeelle loo wareejiyo beesha Xawaadle. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in fariintii hore ee Cali Guudlaawe loo sheegay, taas oo ahayd inuu matali doono xisbiga GSP, ay ahayd mid lagu maawelinayo si loo dejiyo xaalad iyo weliba qorshihii gacan ku haynta looga saari lahaa Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa dareemaya cadaadis siyaasadeed oo xoogan ayaa laga soo warinayaa inuu xiriir uu la sameeyey qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, waxaana haatan la falanqeynaya qorshe looga hortegayo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey. Waa tahay, aynu ku soconno. Haddaba waa halkaas iyo Jowhar, garoonkii diyaaradaha iyo weliba jagboyntiyadii magaalada laga soo gelayay waxaa gacanta ku dhigay, sida ay xogtu ay nagu soo gaadhayso, ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, welibana lagu magacaabo ciidamada Gorgor. Haddaba laba ayaynu u kala qaadi doonaa sababta ay ciidamadan ay ula wareegeen iyo cidda ka dambeysa iyo weliba ballanqaadkii horey loogu fidiyey Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba ciidamadan gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Jowhar la wareegay waxa ay ka amar qaadanayaan saraakiisha ugu sarsareysa xoogga dalka. Isla saraakiisha laftigooda ayaa amar ka haysta Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan ayaa u muuqda qorsho in muddo ah laga soo shaqaynayay, iyada oo weliba dhinaca kalena Cali Guudlaawe la maaweelinayo. Ugu dambeyn qorshihii ay ka soo shaqaynaysay Villa Soomaaliya ayaa si toosa loogu dhawaaqay oo weliba loo gudagalayba. Checkpointiyada, macnaha checkpointi waa kantaroolada laga soo galo magaalada iyo weliba halka ugu muhiimsan oo ah garoonka, ayay ciidamadan gacanta ayay ku dhigeen. Warar aanu helano ayaa sheegaya in la doonayo In gebi ahaanba gacan ku haynta Hirshabeelle laga wareejiyo Cali Guudlaawe, kadibna lagu wareejiyo beesha Xawaadle. Dhinaca kale haddaba, ballankii loo qaaday Cali Guudlaawe oo toddobaadkii dhoweeto shir ka dhacay qasriga Villa Soomaaliya lagu falanqeeyey, kadibna loogu sheegay inuu Cali Guudlaawe wakiil uga yahay xisbiga GSP, waa xisbiga Villa Soomaaliya, inuu isagu u tartami doono madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama doorashooyinkoodii hadeerto toddobaadkan soo socda ay ka dhici doonto halkaas. Haddaba xog aanu hadda helnay ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe uu isla markiiba la xidhiidhay qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, hayb ahaana laga soo doorto halkaas iyo Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda xaaladda Hirshabeelle ama Jowhar lama saadaalin karo, waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka ku xigi doona. Haddaba ma laga yaabaa Hirshabeelle inay marto halkii ay martay dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed? Haa, way maraysaa, sababtoo ah Hirshabeelle ka fudud Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyada ciidamadeediina lama hayo, gaadiidkeediina lama hayo. Hase ahaatee hal mar keliya ayay ka baxeen ciidamadu, laakiin Hirshabeelle waxaan hubaa inaysan maalin gelinkeed aysan qaadan karin. Cali Guudlaawe ciidamo uu dhaqday iyo wax uu tababartay iyo dad uu dhaqday ma jirto, isaga ayaaba lagu kacsan yahay. Iskaba daa Beledweyne iyo Jowhar ayaaba kala go'anba, ayaan la isu safri karin, la isu lugayn karin. Xaaladuna markii hore ayayba halkii u xumeed marasay. Haddaba haddii tallaabo halkeeda loo dhaqaaqo, waxaan hubaa inaysan maalin gelinkeed aysan qaadan doonin, laakiinse waxaan hubaa in si nabada looga qaadi doono ama looga wareejin doono Cali Guudlaawe. Haddii aad dib u xasuusataan warbixinadii aan idiin sheegi jiray, ani mar hore ayaan idiin sheegay Xasan waxa uu doonayaa in madaxda maamul goboleedada uu meesha ka saaro, kadibna rag yeesmaana oo isaga ka socda xaggiisa uu keensado. Horey waxaan idinku sheegay Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, dhammaantood inuu meesha uu si toosa uga saari doono. Lafta Gareen waa ka baxay, Cali Guudlaawe waa ku xigaa. Haddaba Qoorqoorna isagana cashar ayay u tahay, isna isma waali karo oo ayuu ku jiraa, isagana wuu ku xogi doonaa. Waa sidii uu sheegay Lafta Gareen saddexdii sac ee maalinba libaaxu uu la baxay. Hadda kii labaad ayaa la maraya. Waa tahay, waynu usoo yara noqon doonaaye ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ayaa saaka iga soo gaadhay.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirka. Waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa tahay, dadka sidaa loo xabadaynayo ma yuhuudba, ma argagixisa, ma iiraaniyiinba, ma maleeshiyaadba, ma mucaaradkiiba? Ilaa iyo hadda wax aan ku tilmaamo ama aynu ku qiyaasno garan mayno. Waxaa sidaas rasaasta nool nool, waxaa sidaas madaafiicda loola dhacayo waa shacabkii Soomaaliyeed ee weliba ku sugnaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa subax kale, subax kasta qaylo, subax kasta maamo qaylinaysa, aabba qaylinaya 80 jira guryahoodii laga saaray. Laakiin arrinta aan ka naxay anigu waxa weeye, arrintani waaba sahalo, xabaddan dhacasa iyo hebel baa dhinta iyo maamay ku dhacda iyo tani waaba sahalo oo toodii baa gashay. Arrinta aan ka naxayo, roobkii xalayto ka da'aya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo dadkii masaakiinta ahaa ee barakacayaasha yaa u maqan, dadkii guryaha laga saaray xalayto halkee ayay ka hoosgaleen? Wixii duufaan Xamar ka dhacasa roob, wixii dhacaya xalay dabeelo roob ku watay, wixii daadad socdeen, wixii biyo ay jambiyadu islaba rogayeen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, fiiri sawirkan, biyaha wadooyinkaas iyo baabuurtaas sidaa u galay. Maxaad u malaynaysaa qof bini aadana oo daciifa oo tamarya oo gurigiisii laga soo saaray, aan hooy haysan, meel uu ka galo dabaylaha roobka, meel uu ka galo aan haysan? Haddaba dhibicdii xalayto bilaamatay waxay ku dul dhammaatay dadkii aad arkayseen ee guryahooda sida sharci darrada ah looga saaray, looga burburiyey ayay ku dul dhammaatay. Haddaba suurayso dadkaas inkaartooda. Waayeel baa ku jira ducadiisa la aqbalayo, ilmo yar baa ku jira oo sabiya, qof mu'mina oo saalixa oo daacada ayaa ku jira, dhammaantood ducadooda la aqbalayo. Haddii ay habaaraan habaarkooda waa la aqbalaya, haddii ay duceeyaan ducadooda waa la aqbalaya. Bal ka waran haddii ay habaaraan oo ay yidhaahdaan, Ilaahay waxaanu kaaga barin Xasanow musiiba kugu dhacday adiga iyo qoyskaaga? Habaarkaas halkee ayuu aadayaa? Habaarku sidiisaba waa labo.
Qofkan wax habaaraya inuu yahay qof la dulmiyey oo laga gardaran yahay. Haddii uusan ahayn qof la dulmiyey, laakiin qofkaas uu kibir iyo indhala'aan uu ku habaarayo, habaarkaasi maba kacaba, kor intuu aado ayuu isaga afka ka galaa oo uu ku soo laabtaa. Laakiin qofka la dulmiyey si toosa ayuu qofkaas habaarkiisa ugu dhacaa, welibana laba ayuu sii noqdaa: in adduunyada lagaga jaro oo isla markiiba lagaga soo qaado balaq, la yidhaahdo ninkii hebel ahaa waa jiifaa, labada keliyood ayaa fadhiistay, ninkii hebel ahaa waa jiifaa, beerkii ayaa qayb googo'day oo xaydh iyo subag ayaa ku furmay oo waa sakaraan, iyo in dib loogu dhigo oo maalinka qiyaamo maxsharka marka la taagan yahay wixiise oo dhan la xisaabiyo, kadib qaybtii dulmiga loo gala, kadibna dusha laga saaro oo weliba halkaas lagu ciqaabo ayay noqotaa. Haddaba maxaad u malaynaysaa dadka masaakiinta ah? War xataa haddii meelo loo dhisi lahaa, buushash haddii loo waabi lahaa, wax qarasha oo ku bixi lahaa ma jirin. Sandaqado haddii loo waabi lahaa, war sandaqadaas haddaa rabtaan 10 qoy ku seexda, sibaba sibay dhaantaa. Roobku markuu do'o 10 qoys baa tiriye, 20 qoys ayaa gelaya oo danta ayaa ku khasbasa. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan ka dhaxsanahay dadkii masaakiinta ahaa, caruurtii yaraa ee sabiga ahaa, maamooyinkii iyo dumarkii, maxastii. Raggu iyagu waaba caadi oo meelahaas iyo gidaaradaas ay roobka iyo dhaxanta kaga gabanayaan, iyaga jabka iyo halaagga waa loo sameeyey. Laakiin dumar iyo caruur, suurayso ilmaha yar ee habaartamaya, hooyada habaartamasa, gabadha dhalinyarada ah habaartamasa, maxaad u malaynaysaa? Bal haddaba fikirkiina waa noo muhiim.